Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, la wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska aynugu xirano oo hadduu Alweyne raalli ka noqdo halkan idinkugu bidhaamin doonaa. Sidee ay dhikaarada ay ku heleen xildhibaanada Garbaharey laga soo doorto? Su-aalo dhowr ah oo la isweydiinaya ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa halkan oo aan idinkugu bidhaamin doonaa, annagoo dhinacyo badan ka eegi doonaa buuq xooggan oo ka dhashay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xogo, dhacdooyin iyo warbixinno arrimaha ku gadaaman ayaan bidhaamin doonaa oo aanu eegi doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale ee aan bidhaamin doono barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo ka tanaasuli karaya musharaxnimadiisa iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi isna kulamo gaargaar ah markaasi wada. Warbixinno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, xogo, dhacdooyin arrimaha ku gadaamanna waa daawan doontaan. Ee soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal. Xijaar waa taliyihii shaqa ka joojinta lagu sameeyey, weli howlihiisa waa ay socdaan. Maxay kaga dhigan tahay arrintaasi wasiirka amniga Soomaaliya? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa, waanu ku jeexjeexi doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu soo bir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Sidee ayay ku heleen aqoonsiga baarlamaanka xildhibaanadii laga soo doortay Garbaharey ee muranka xooggan uu ka taagnaa imaatinkooda baarlamaanka kol sii horeysay doorashooyinka Soomaaliya? Xildhibaanadan ayaa ah kuwo laga soo doortay Garbaharey oo ah deegaan doorashada maamulkaasi Jubbaland, inkastoo laga wareejiyey oo loo wareejiyey Ceelwaaq, Ceelwaaqna ay ka soo baxeen xildhibaano kale. Buuq iyo sawaxan iyo isqabsiyo arrimaha ku gadaaman ayaa taagnaa oo aada u xoogeystay dhowaanahan. Haddaba Garbaharey waxaa lagu doortay 16 xildhibaan maalin kadib markii Ceelwaaq lagu soo doortay 16 kale oo guddida VID siiyey shahaadooyinka xubinnimada baarlamaanka 11aad. Xogo aanu helayno ayaa sheegaya in 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay Garbaharey ay si sahlan ku heleen aqoonsiga iyo dhikaarka golaha shacabka. Sida aynu helayno macluumaadka, waxa ay dhikaarada siiyey xildhibaanada Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ka hor inta uusan xilka ku wareejin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ay dhikaarada waxay ahaayeen original, sidoo kale sistamka ayaa la geliyey si checkpointiyada uu sistamka ugu soo baxo. Waa arrin dhalisay su-aalo la xidhiidha amniga xildhibaanada, ayuu yidhi mid ka mid a shakhsiyaadka xogtan siiyey oo markaasi nala wadaagay oo aan magaciisu markaasi doonaynin inaan baahino. Dhibaatada amni ee ka imaan karta ayaa ah in sidan oo kale ay dhikaarada golaha shacabka loo siiyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kadibna ay gudaha u galaan iyagoo aan la baarin. Hore ayaa Al-Shabaab u isticmaashay aqoonsiga hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay ku weerartay xarimo dhowr ah oo isla golaha shacabka ka mid yahay May 14-kii, waa 2014-kii. Mid ka mid ah xildhibaanadii maanta ka hadlay Villa Hargeysa ayaa sheegay inay noloshooda khatar ku jirto oo loo soo geliyey xarun dad watahay aqoonsiyo oo aan ahayn xildhibaano rasmi ah. Xildhibaanada Garbaharey ayaa warbaahinta u soo bandhigay ay dhikaarada ay wataan oo la siiyey iyadoo uusan markaasi ka warhaynin guddoonka cusub, waxaana laga soo siiyey xafiiska Mursal, sida markaasi xogaha iyo warbixinada aynu ka helayno oo inoo sheegayaan mid ka mid ah xubnihii aanu la hadalnay ee magaciisa inaanu baahinay diiday ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ka tirsan. Siciid Deni ayaa ka tanaasuli karaya musharaxnimadiisa iyadoo hadda ay socdaan u diyaargarowga doorashada madaxweynaha, ayaa haddana waxaa socota olole iyo kulamo gaargaar ah. Kulamada saaxiibtinimada oo musharaxiinta ah ayaa ku wajahan sidii mid walibaahi uu markaasi u raadsan lahaa xilka ugu sareeya dalka oo qolo walba iyaga isla rabaan. Saddexda musharax ee la hadal hayo ayaa ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inuu xukunka dalka la wareego, balse xogo aanu helayno ayaa sheegaya inay macquul tahay inuu tanaasul u sameeyo Deni. Kulan habeen hore Shariif, Deni iyo Aadan Madoobe ayaa shakhsiyaad abuureen, inkastoo wixii si toos ah la iskula faqay aan loo ogoleyn. Xogaha aanu helayno In Siciid Deni loo ballan qaaday xilka ra'iisul wasaaraha, balse laga rabo in codadka xildhibaanada uu haysto ku wareejiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogta ayaa sheegaysa in heshiis siyaasadeed hoose uu markaasi dhacay, balse lama oga sida ay wax u noqon karaan, iyadoo Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xisbi ahaa la ogeyn waxa ay ku kala fogaadeen. Farmaajo oo la leeyahay waxa uu wajahayaa xaalad adag iyo dagaal mucaaridka uga imaanaya, haddana sida muuqata waxaa la sheegay inuu abuurayo istiraatiijiyad dib ugu soo laaban karo isaga oo markaasi dib u markaasi laba kacleyn karaysa. Sargaalkii xilka laga qaaday ee booliiska ayaa shaqadiisii sii wata, waxaana siyaabo kala duwan uga falceliyay bulshada oo markaasi iyagu ka hadlay arrimo dhowr ah. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta xarunta Akadeemiyadda Ciidanka Booliiska ee Jenaraal Kaahiye shir kula qaatay saraakiisha sarsare ee ciidanka Booliiska Soomaaliya. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska, taliyayaasha hogaamada fadhiyada madaxa bannaan, qeybaha guud ee gobolka Banaadir iyo qeybaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga guud ee dalka, looguna mahadcelinayay ciidanka booliiska ee sugayay amniga doorashooyinka. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa ku bogaadiyey dhammaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed sida ay uga guuleysteen sugidda amniga doorashooyinka oo muddo ka socday dalka, isaga oo faray in ay si weyn isugu diyaariyaan dhamaystirka inta ka dhiman sugidda amniga doorashooyinka. Sidoo kale kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loogu diyaargaroobi lahaa adkeynta amniga ee maalmaha ciidda ee nagu soo aadan, si shacabka Soomaaliyeed ay farxad iyo nabadgelyo ugu ciidaan. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qaata. Saaxiib daawade, mar kale soo dhawow ayaanu hawada idinka leenahay saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ay noogu xiran ee halkan wararkii, warbixinada iyo dhacdooyinkuba ka qaata. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Sacuudi Carabiya ayaa waxay markaasi ku dhawaaqday arrinta ku gadaaman in berito soon ay tahay iyo in markaasi bisha Shawaal ay dhalatay. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inaan bisha Shawaal lagu guuley markaasi lagu guuleysan in la arko dalkaasi kadib markii la raadiyey, taasi oo ka dhigan in markaasi aanan la ciidi doonin berito. Qoraal ka soo baxay boqortooyada ayaa lagu sheegay in beri oo Axad ah la dhammaystiri doono 30-ka bisha Ramadaan, isla markaana ciidda ay noqon markaasi doonto Isniinta oo ku beegan 2da bisha May. Sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa isna sheegay inaan lagu guuleysan in bisha la arko, sidaas daraaddeed Ramadaanka la dhammaystiri doono Axadda, isla markaana ciidda ay tahay Isniinta. Ilaa iyo hadda sidoo kale bisha Ramadaan laguma soo warin in laga arkay meelo ka mid ah Soomaaliya, sidaas daraaddeedna ay u badan tahay in beri soonka la dhammaystiro. Waxaa suuragal ah inaan markaasi xilli dambe dad ay soo sheegaan inay bisha arkeen, waana markaasi idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman daawade saaxiib. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan, qaybihii dambena waan joognaa saaxiibayaal daawadayaal. Waxaan idiin dhaafaynaa, waan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiino, ammaano Allah. Sii jooga halkan oo baaqi ku sii aada warar, warbixino iyo dhacdooyin ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aanu idinkugu bidhaamin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Wararkii, warbixinadii, dhacdooyinka aynu halkan idinkugu baahino alaaba daawadayaal waxay noqon doonaan kuwo markaasi aanu ku eegno xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka kuwooda ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka guud ahaan marka la eego xogaha, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino oo aanu idinkugu soo gudbino warbixinada kuwa ugu dambeeyey ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka iyo guud ahaan marka laga hadlo arrimaha markaasi taagan. Halkan waa Nuxurka daawade. Waxaanu idin dhaafeynaa oo aanu idinkaga tegaynaa saaxiibayaal daawadayaal, sii jooga oo baaqi sii ahaada. Waxaan idiin keeni doonaa, waan idiin soo wadnaa warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu ku falanqeyn doono halkan daawade saaxiib. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Waa hagaag. Waxaan idin dhaafayna, waan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaana Allah daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan waxaan iga xasuusinaa inaad warbixintan la gareysaan oo aad sidoo kale sheergareysaan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada Warbixinada iyo kuwa dhacdooyinka aanu halkan idinkugu baahino.